Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiishii uu ugu kalsoonida badnaa Axmed Madoobe oo la heshiiyey Villa Soomaaliya iyo ciidamadiisii oo faarujinaya magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Kismaayo? Yaase la xiriira saraakiishaas? Macluumaad ku saabsan kala furfurka saraakiishii uu ku kalsoonaa Axmed Madoobe iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Jubbaland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Khasaaraha ka dhasha dagaalkii beesha Murusade ee ciidamada dowladda oo sii kordhaya iyo degmada Dayniile oo noqotay degmadii ugu horreysay ee laga bilaabo dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadyo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Mucaaradka oo ka faa'iidaysanaya kacdoonka dadkii laga barakiciyey Muqdisho oo taageero weyn u helay dibadbaxyadoodii iyo tiradii ugu badneed ee shacab caraysan ah oo iska diiwaan geliyey abka ay sameeyeen mucaaradka. Banaanbaxa lagu dhawaaqay 10-ka bishan inuu ka qabsoomayay magaalada Muqdisho, taageerada uu helayo iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan mucaaradka, macluumaadyo ku saabsan ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Turkiga oo Soomaaliya ka tijaabinaya gantaalka qaaradaha isaga galgudba iyo tallaabadaas oo Soomaaliya faa'iido badan ay ka helayso, iyo wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo barteenna YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha, muuqaalkana legareeya si daawadayaal badan uu u gaaro. Aan ku bilaabo. Saraakiishii ugu kalsoonida badnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa la heshiiyey sida la xaqiijiyey Villa Soomaaliya, iyadoo ciidamadiisiina ay faaruujinayaan magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay bilihii ugu dambeeyey juhdi iyo waqti badan ku bixinaysay xiriiro ay la sameynaysay saraakiisha Jubbaland, gaar ahaana kuwa sida weyn ugu kalsoon yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa tallaabadan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga gol leedahay kala furfurista saraakiisha uu ugu kalsoonida badan yahay Axmed Madoobe, si markaasi dowladdu ay si fudud u gaarto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Mashruucan waxaa hogaaminaya saraakiil la shaqeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku beel ah madaxweynaha Jubbaland, waxaana la sheegay in ballanqaadyo dhaqaale oo loo sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha uu ku kalsoon yahay Axmed Madoobe ee ka kala tirsan talisyada daraawiishta iyo nabad sugidda ee Jubbaland in ilaaya hadda wax horumara laga sameeyey. Waxaa la sheegay in saraakiisha qaarkood ay ballan qaadeen in iyaga oo aan ilaaya hadda dhaqaale gacanta loo gelin in markaasi haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo weerarto magaalada Kismaayo aanay dhankooda difaac geli doonin oo ay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya soo xigsan doonaan. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay ballan qaadeen in haddaba ay qorsheynayaan sidii ay uga bixi lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halka oo uu ku sugan yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in tallaabadan oo qaar ka mid a saraakiisha Axmed Madoobe ay aqbaleen dowladda federaalka ee Soomaaliya u aragto wadada ugu sahlan ee meesha looga saari karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in ilaaya hadda macluumaadeedka Kismaayo laga helayo ay muujinayaan in qaar ka mid a ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay qaarkood isaga baxeen magaalada, iyagoo u jihaysta dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo intooda badan ciidankani ay ka yimaadeen. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in arrintan uu ku baraarugsan yahay, sidaasi daraaddeedna labadii isbuuc ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan ayuu la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe ay u qorshaysan tahay inuu markaasi dallacsiiyo dhalinyaro hadda ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo uu qorsheeyey Axmed Madoobe inay beddel u noqdaan haddii saraakiishan ay isaga garabkiisa ka baxaan lana saftaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo saraakiishan ay aqbaleen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la saftaan kana soo horjeestaan Axmed Madoobe, haddana macluumaadyada soo baxaya waxay sheegayaan in arrintani ay noqon karto dhagar Axmed Madoobe uu diyaarinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidii horey u dhacday markii dowladdu ay soo weerartay deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan Jubbaland, halkaas oo saraakiil ka tirsan dowladda lala xiriiray islamarkaana dhaqaale lala wadaagay, taas oo markii dambe kusoo dhammaatay in dhaqaalihiina ay qaataan, sidaas oo kalena ay ka barbar dagaalamaan Axmed Madoobe, arrintaas oo dhabarjab ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ilawareedyada ilaa hadda aan helayno waxay muujinayaan in qorshahan ay wadaan xubnaha la shaqeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka duwan tahay qaladaadkii horey loo galay, islamarkaana dowladdu ay ka digtoon tahay in la galo qalad la mida kii horey u dhacay markii dowladdu ay weerartay Raaskambooni oo ka tirsan Jubbaland. Waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnaha howshan ay u xisaartay.
Ay la wadaageen madaxda dowladda in ilaaya hadda dadaalada iyo xiriirada ay sameeyeen ay noqdeen kuwo guuleystay, islamarkaana arrimahani waxyaabaha fududeynaya ay qeyb weyn ka tahay in Jubbaland dhaqaale xumo aada u weyn xilligaani ay ka jirto, taas oo keenaysa in Axmed Madoobe uu waayo saraakiil markii hore kula joogay arrimo dhaqaale, kuwaas oo hadda u arka in Axmed Madoobe taladiisii ay faraha ka baxday, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo xirtay jiha kasta ama albaab kasta oo Axmed Madoobe uu dhaqaale ka heli jiray, marka loo fiiriyo in dhaqaalihii Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya imaan jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xadidaad ku sameysay, sidaas oo kalena dowladdu ay Axmed Madoobe kasoo xirtay ilihii dhaqaale ee dowladaha dariska ah iyo sidaas oo kale ilihii taageerada amni ee Kenya iyo sidaas oo kale Itoobiya. Lama oga howshan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u kaba gashatay halka ay ku dambeyn doonto, laakiin xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kiiskan u xilsaartay waxay ilaa hadda muujinayaan kalsooni weyn oo la xiriirta in haddaba ay bilowdeen in qaar ka mid a ciidamadii Jubbaland ay isaga baxayaan magaalada Kismaayo, iyagoo aadaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo intooda badan markii hore ay ka yimaadeen, halka qaar kalena ay u ambabaxeen dhinaca iyo dalka Kenya, si markaasi aanay markaa dhibaato uga soo gaarin weerarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qorsheysay inay ku wajahdo deegaanada Jubbaland. Howlgalkaasoo hadda si hordhaca uga bilowday deegaanada gobolka Gedo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay degmooyin markii hore oo ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddo dheer ka howlgelaya gobolkaas. Markana khasaaraha ka dhasha dagaalkii beesha Mursaday iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyadoo degmada Daynile ay noqotay degmadii ugu horreysay ee laga bilaabo dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa weli kacsan xaaladeeda kadib markii xalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee hubeysan. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Warlaliska, waxaana la soo warinayaa inuu sii kordhayo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka. Dagaalkan oo ay hormuud u ahaayeen dhalinyaro u badan beesha Mursade oo diidan in qoysaskooda laga barakiciyo xaafadda Warlaliska iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacado ka socday halkaasi. Inta la xaqiijiyay, waxaa iskahorimaadka ku dhintay afar wiil oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana ku jira Musamil Yuusuf Cusmaan oo 3 sano jir ahaa, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in khasaare uu gaaray dhanka ciidamada, waxaana dagaalka lagu dilay afar askari, sida ay ogaatay xulashada wararka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, taasoo iyana abuurtay cabsi ku aadan in dagaalku uu sii socdo maadaama ay hub aruursi wadaan labada dhinac. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ayaa intooda badan isaga barakacay guryahooda sida ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo garta dagaalka socda. Xiisadda oo soo noqnoqotay ayaa salka ku haysa howlaha bannaynta dhulka danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado caasimadda, waxaana dhowaanahanba degmada Daynile ka taagnaa buuq xooggan oo gaaray ilaa iyo ay soo farageliyaan xubnaha mucaaradka u garab istaagay dadka deegaanka ee iska dhicinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxa ay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii ugu dambeysay cagta marisay xaafado dhowr oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa muuqata in xilligaani ay noqotay degmadii ugu horreysay ee hub looga qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dagaalkan hadda socda uu ku soo aadayo xilli inta badan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay isku aruursanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi mucaaradku ay abaabuleen banaanbax weyn oo ka dhan ah, kaas oo dhacaya sida qorshuu yahay 10-ka bisha May, xilligaas oo ku beegan gogashii nabadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii abaabulka ka socda degmada Dayniile uu xoogeysto islamarkaana halkaasi ay gaaraan ciidamo badan oo wata hub noocyadiisa kala duwan, waxay ka dhigan tahay in degmadaasi ay fariisinkii koowaad u noqotay siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga taga degmada Dayniilena, waxaa jira qorshayaal kale oo ay wadaan mucaaradka oo la xiriira in degmooyinka kale ee gobolka Banaadir la isku ballaariyo, islamarkaana ay noqdaan furumo hor leh Oo laga weerari karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii madaxweynuhu wixii ka dambeeya 15-ka Mey uu isku dayo inuu caburiyo siyaasiyiinta iyo qof kasta oo aragtidiisa kasoo horjeeda. Howlgalladii ugu dambeeyey ee xalay ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa ay keentay in la xiro dhalinyaro badan oo qaarkood ka shaqeynaya warbaahinta Muqdisho, kuwaas oo dowladdu ugu xirtay in aan la baahin dhibaatada ka jirta degmada Dayniile iyo howlgallada ciidanka dowladdu ay ka fulinayaan halkaas, maadaama howlaha barakicinta iyo boobka dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ay hormuud u yihiin ganacsato awood dhaqaale ku faanaya, kuwaas oo ay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, mucaaradku waxay ka faa'iideysanayaan kacdoonka dadkii la barakiciyey, iyada oo taageero weyn u helay dibadbaxooda, iyadoo weliba dhinaca kale tiradii ugu badneyd ay iska diiwaangeliyeen shacab caraysan abka ay sameeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku dhawaaqay banaanbax ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Application ay sameeyeen siyaasiyiinta mucaaradka, kaas oo loogu talagalay inay iska diiwaangeliyaan dadka doonaya inay ka qayb galaan banaanbaxa looga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlihiisa dhulboobka, ayaa waxaa la sheegay in tiradii ugu badneyd ay ilaa hadda iska diiwaangeliyeen dad kor u dhaafaya ilaa 10,000 oo ruux, oo intooda badan ah qoysaskii laga barakiciyey guryahooda ku yaala magaalada Muqdisho ayaa abkan iska diiwaangeliyey, taas oo muujinaysa in mucaaradku ay xilligan taageero weyn u heleen howlaha dibadbaxyadu ah iyo sidaas oo kale qorshaha kale ee ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii tirada rasmiga ah ee applicationkan iska diiwaangeliyey ay usoo banaanbaxaan banaanbaxa 10-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay ku guuleysteen Muqdisho gudaheeda inay ka qabtaan banaanbixii ugu weynaa ee looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama horey dibadbaxyo kala duwan oo mucaaradku ay ku dhawaaqeen aanay suuro gelin sababo la xiriira in reer Muqdisho ay iska diideen ka qaybgalka dibadbaxaas. Laakiin howshan iyo in tiradii ugu badneed applicationkan ay iska diiwaangeliyaan waxyaabaha sahlaya waxaa lagu sheegay in ay jiraan shacab badan oo aada u caraysan, kuwaas oo ka xun tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku barakicisay, islamarkaana ganacsato ka jeebroyn lagu gacangeliyey meelihii markii hore ay hoyga ka dhiganayeen, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay shacabkan u keenin bedel la xiriira halka ay ku noolaanayaan marka laga barakiciyo guryahan, maadaama dadka dartood loo barakiciyey ay yihiin ganacsato ka dhaqaalo badan, islamarkaana heli kara in guryo kale ay iibsadaan. Markana, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka tijaabinaysa gantaalka qaaradaha isaga kala gudba, iyadoo tallaabadaas Soomaaliya ay dhaqaalo badan ka sameynayso, sida macluumaad la hele ay muujinayaan. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya ka tijaabiso gantaalkeeda ugu horreeyey ee isaga kala gudba qaaradaha dhammaadka sanadkan, sida ay werisay Bloomberg, taas oo noqonaysa tallaabo weyn oo Ankara u qaadayso dhanka awoodda gantaalada riddada dheer. Gantaalkan oo lagu magacaabo Yildirim Han, lana soo bandhigay Talaadadii intii uu socday bandhigga difaaca ee Saha ee magaalada Istanbul, ayaa la sheegay inuu gaari karo masaafo dhan 6000 oo kilomitir. Taasi waxay ka dhigan tahay in qeybo badan oo Yurub ah, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika iyo qeybo ka mid ah Aasiya ay geli karaan masaafada uu gaari karo. Bloomberg oo soo xiganaysa dad xoogaal u ah qorshaha ayaa sheegay in Turkiga doonayo inuu gantaalka ka rido xarun cusub oo hawada sare ah oo laga dhisayo Soomaaliya, isaga oo ku wajahan badweynta Hindiya. Tijaabadaas ayaa Ankara siin karta marin badeed dheer oo ku habboon tijaabinta nidaam noocan ah, maadaama Turkigu ay ku adkaan karto inuu gantaal sidan u fog ka tijaabiyo dhulkiisa sababo la xiriira ciriiriga hawada, marinada maraakiibta iyo dalalka dariska la ah. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa nagintaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.